Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wbihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Awalan, marka hore Ilaahay baan mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala, fursaddan qaaligaana siiyey, suukaan keenay guri guryaha Ilaahay ka mida, annagoo waajibkiisiina ku gudanay, mid kalena sugayna, caafimaadna qabna, muslimna ah, nicmooyin fara badanna na siiyey Rabbi subxaana wa tacaala. Wakhtigoo gaaban owgiis, sheikha waxaan leenahay kelimadii wajiha ahayd ee istiqbaalu Ramadaan oo noo soo jeediyey sheikhana Anas, Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, annagana Ilaahay uu naga dhigo dadkii ka faa'iideysta. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay wataciyaha udunun waaciya, dhegta marka wax la sheegaayo wax xifdiso, isku taxallujisa inay wax qabato ayaa waana qaadata. Dadku waxay dhahaan dheguhu waa labo, dhege laab u duleela iyo dhege leyr u duleela aa jiraale. Dhegaheenna Allah ka dhiga kuwa laabta u duleelo, waxa ummaddu culummadu noo sheegayso oo Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay, nabiguna calayhi salaatu wasalaam nooga keenay Ilaahay xaggiisa sunnadiisa, kuwii xifdiya oo qaata Ilaahay naga dhigo, kuna dhaqmoo ku camal fala yaan Ilaahay weydiisanaynaa. Runtii waxa muxaadaro qayima ay ahayd, mudan in maaragtay laga faa'iidaysto laguna dhaqmo. Nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalama: khayrulkalaami maa qalla wadal. Hadalka waxa uu khayr badan midkii yar waxna tusaaleeya. Khayrulkalaami maa qalla wadalla, midkii yar macnana tusaaleeya oo wax laga qaato. Macnaa haddii waxa la iska wado oo iska socdo, waxa laga yaba inaad ku wareertid ama aadba masaladaba waxba ka fahmi weydid, waxa la sheegaba ku dhaafaan. Mawduuciga haddaan hore usoo gala, waxaa laga hadlaya saad maqlaysiin waa bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan axkaamta laga rabo ee ku saabsanna muxaadaro iyo laba muxaadaro iyo saddex muxaadaro iyo wax lamida laguma soo koobi karo, liannahu waa rugni min arkaan alislaam ka mid a, rugni weyn arkaanta tiirarka islaamka ka mida weeyaan. Limaada marka hadday rugni weyn tahay, waxay u baahan tahay diraaso badan iyo casharo badan inaad ka soo akhrisato. Laakiin muxaadaradaas uun waa on wax un maaragtay qofkii yaqaana bal in wax lagu baraarujiyo, qofkaan markaa aqoon wax lahayna jahli ka ana inuu wax ka faa'iidaysto, maadaama bishii Ramadaan soo socoto. Sidaa daraaddeed wala waxaa loo baahan yahay marka rugni waajib la gudanayo in shayga la gudanayo cilmi loo leeyahay, oo cibaadada saad u cibaadaysan lahayd cilmigeeda aad leedahay. Haddaadan cilmi u lahayna oo aad tiraa waa Ilaahay baan caabudayaa, ama waan soom ha noqoto ama salaad ha noqoto ama seke iyo sadaqaada bixi ha noqoto, waxaadan cilmi u lahaynaan Ilaahay ku caabudaya haddaad tiraahdid, waxaaga waxba kama jiraan, aqbalna ma noqonayso. Taqliidna laguma caabudo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa arki jiray marka dadka say samay jireenan iska sameey, Ilaahay laguma caabudo. Waxaa laga rabaa calaa basiira inaad aragti u leedahay, aqoon u leedahay waxaad Ilahay ku caabudaysid. Waxaa yeelay wax walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo noo soo dejiyey oo nagu fardiyey oo nagu waajib yeelay, aqoonteedii buu noo soo diray Rabbi subxaana wa tacaala. Waa inaad marka barataa, qofna kaama xambaari karto, waa waajib cilmiya inaad barato. Xadiiska nabiga calayhi salatu salaam uu leeyahay: dalabulcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Cilmiga qofku inuu raadiyo dalbaa qof kastee muslima waajib ayuu ku yahay, nabigu uu leeyahay sala allahu alayh wasalama. Culimmadu waxay leeyihiin waa cilmulxaal, xaaladda markaa taagan ee aad ku sugan tahay oo inaad ka shaqaydo, aad ku camal fashid aad rabtid, cilmigeeda inaad baratid waa waajibay kugu tahay. Salaad inaad dukataad rabtaa, salaaddaa inaad cilmigeeda leedahay oo weesadeeda, arkaanteeda, shuruuddeeda, waxyaabaha burinaya, waxyaabaha karaahiyaadka ah, waxyaabaha mustaxabaadkaa sunantaha oo lagaa rabo inaad oqonsatid waajibay kugu tahay. Wakadaalika soonkuna waa la mid.
Waxa acmaalee soonka lagaa rabo ee shuruud ah, ee arkaan leh, ee sunno leh, ee fadaa'il leh, ee manquudaad iyo wax soonka buryo leh, makruuhaad in laga furaado leh, ajirkaaga waxa cunaya inaad barato aqoon aad u leedahayna waajibay kugu tahay iyadana. Rugni kasboo samaynaysid, haddaad seke inaad bixido rabtid, sakawaadka dadka ay ku baxayaan, xoolaha maaragtay ee laga bixinayo sakawaadka, qadarka ay la-egta sekada la bixinayo, dadka ay sekadu ku baxaydo la siinayo, waajibay kugu tahay inaad aqoon u leedahay. Haddaad xoola iska bixisid, dadaan xaq u lahayn aad siisid, ama xoolihii lagugu baxay lagugu lahay oo dhan aadan bixinin, ama xoolo aan lagugu lahayn aad bixisid, hadda waa dambaabaysaa. Sidaa daraaddeed waxaana laga rabaa inaanu shayga aanu ku cibaadaysanayno ee rugniga ah inaan cilmigeeda leenahay. Soonku marka walaal waa shay farada, waa arkaanta islaamka uu ka mid yahay, sidii horena lagugu sheegaba. Waxaa la waajibiyey sanadkii labaad ee hijrada ayaa soonka la waajibiyey. Sidaa daraaddeed waxaa la ogayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam 9 soon inuu soomay. Wuxuu ka mid yahay ashyaada la yidhahdo min albadiihiyaat ama min adaruuriyaat, shayga hore laga ogaado marka la sheego inuu shay waajiba yahay oo dadka intooda dhan inuu soonku waajib yahay, bisha Ramadaan in la soomo ay tahay waajib. Lidaa sidaa daraaddeed marka la yidhi waa shay rugniya waajibana ah, waxaa hore ka ogaanaysa qofkii yidhaha soon layguma lahan, asagoon wax cudurhu ku quminin oo aan soomin soomkii, isagoo qofkii shuruuddii laga helay oon sheegi doono laga helaya soomi waaya oo yidhaha layguma lahane inkira ama jaxdiya, inuu islaamka bannaanka ka yahay oo gaal yahay. Ilaa shay rugni waajiba u diida qofkaanu. Qofkii rugni diida waajiba diidana islaamka beri buu ka yahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala isagoo noo sheegaya waajibnimadiisa qur-aanka wuxuu noogu sheegay yaa ayuha aladiina aamanuu, bal fiiriya, waa naloo dhawaaqay, yaa loo dhawaaqay? Yaa ayuha naasu alla ma dhihin rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina, xarfu nidaa loo hormariyey, kuwii aamanuu iimaanka laga helayo aa loo dhawaaqay. Haddii mar laguu dhawaaqo ahlu iimaankana aad ku jirto, nidahaas iyo dhawaaqidda alle kadib waxa ka dambeeya waa inaad fiirisaa. Laba shay unbuu mid noqonayaa, fiiriya qur'aanka, in wax lagu faro iyo in wax lagaa reebo, labada mid wey. War ahlu iimaankiiyow, qofka muuminka ahow, marka lagu dhawaaqo dhegta saa soo dheh. Yaa kuu dhawaaqaya? Bani aadam wax ku dhawaaqa, rabbi baa noo dhawaaqaya subxana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayo. Yaa ayuha naas haddii la dhihi lahaa macalgaaladu waa iska soo geli lahayn, soo maahan? Lama sheegi yaa ayuha naasu lama dhihin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, xataa yaa ayuha alinsaanu lama dhihin. Marka waxaa jira jinni iyo dad muslimiina badanaa jira, ummad muslimiina, khalqi ilahi iyo muslimiina badanaa jira. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayo, kutiba calaykum asiyaam, waxaa laydinku farad yeelay inaad soontaan, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun, sidii loogu fardiyey oo loogu waajib yeelay ummadihii idinka horreeyaba. Sababta iyo cilladana lagu farad yeelay waa maxa soonka? Lacallakum tattaquuna, inaad ilahay ka baqdaan. Soonka waxaa lagu bartaa cabsida ilaahay subxaana wa tacaala, taqwada ilaahay baa laga helaa. Marka qofku uu soomo oo waxa xirmaya la yidhahdaa majra shaydaan, majra dam, dhiig wuu aruuraya. Markaad oonto ood baaqato oo juuc kugu dhaco, jirkaaga wuu xirmaya. Waxaa yaraanaya in shaydaanku kugu tasalludo, inkastoo nabigu noo sheego, hadda shiikhuu noo akhriyay xadiiskii ah maradatu shaydaanba in la xiray. Haddana soonka markaad soonto jirkaagu waa aruurayaa, markaa maada biyo aadan cabin, macnaa xididadaadu way xirmayaan. Shaydaankana waxuu nabigu noo sheegay sala allahu alayh wasalam, ina shaydaana yajrii min bani aadam majra dam, inuu ku socdo dhiiggu meeshuu maro, dhiig mareenka inuu ku wareegeysanayo. Markuu qofku gaajoodo xididadu arooraan, meeluu shaydaankii mara arki maayo. Markaad waxaad helaya taqwada ilaahay, ilahayd ka baqaysaa sida dhabta. Sidaa daraaddeed marka waa shay nagu waajiba inaan oorno soonka. Waxa la yidhi laba shay, laba marxalo soo maray waajibintiisu. Mar wuxuu lahaa qofku ikhtiyaar, takhyiir buu lahaa, inuu soomo iyo inuu fidre iska bixiyo. Awal islaamka waa la soo maray, inaad soonto iyo inaad iska dayda adoo soomi kara haddana aad raashin iska bixidaa la soo maray. Markay soo degtay faman shahida minkum shahra falyasumuu, qofkii gaara bisha Ramadaan ha soomo, waa la joojiyey. Marka takhyiirkii waxaa dhammaaday in raashin la iska bixiyo.
Wax waajib noqota in la soomo. Nabigana sala allahu alayh wasalam markuu arkaamta islaamka tirinaya wuxuu yidhi bunya alislaamu calaa khamsa. Islaamka waxaa lagu dhisay shan tiir baa lagu dhisay, ku dhisan yahay islaamku. Tiirka weyn oo udubdhexaadka u ah waa maxay? Shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah. Waa inuu ruuxu ku dhawaaqo ou qiro waxdaaniyada alle, anaan alla kaloo xaq lagu caabudaa inuusan koonkan jirinin. Wax kaloo baadil lagu caabudaa waa jiraan, laakiin wax kasta alla kale mutay xaq in lagu caabudo koonka inuusan jirin ilaa alla subxaana wa tacaala mooyaane. Nabi Maxamedna sala allahu alay wasalam rasuulka alla soo diray inuu qofku qirto oo kuna dhawaaqo, ictiqaadiyo qalbigiisana ka rumeeyo, kuna camal falo muqtadiyaadkeedii, oo waxay reebaydana uu ka haro. Waxay kelimadu ithbaat iyo nafyi iska saaran tahay, nafyi waxay reebaydana uu ka haro, waxay la imaanaydana uu sameeyo. Wa iqaami salaad, rugniga labaadna waa salaada in lala yimaado. Wa iitaa'i zakaat, sakada waa in la bixiyo, rugniga saddexaad. Wa sawmi ramadaana, bisha Ramadaan in la soomo. Imaam Muslim saxiixu Muslimka wuu kala hormariyaa, wuxuu soo hormarinayaa rugniga saddexaad uu ka dhigaya wa sawmi ramadaana, bisha Ramadaan in la soomo. Marka waa shay waajiba, waa rugni min arkaan islaam ka mid ah. Saan hore u sheegnay, qofkii diido inkare uu ku gaaloobayo. Waxa waajibkaana soomka arkaana loo qaybshaa, aqsaam uu leeyahay soomkuye, waa saddex qaybood. Soomku waa laba qaybood un, imaa inuu soom sunnaa yahay iyo imaa soom waajib inuu yahay. Soomka waajibka waa la qaybiyaa, saddex baa loo qaybiyaa. Soomu shahri Ramadaan oo midkan caawa u fadhinay oo inaan isaga sheekayna aan rabno uu yahay, wax iskaga sheegno oon wuxuu Ilahay noo qadaro, iyo sawmu nadr, waajiba kugu haddaad ku nadartoo tiraa macawada Ilaahayow waxaan macsi ahayn, Ilaahayow waxaas haddaan helo, yaa Ilah waxaan kugu nadray 2 maalmood inaan soomo, Ilah waxaan kugu nadray inaan 10 maalmood soomo. Aduu shay ma kugu waajibin, adaa isku waajibiyey, laakiin shareecadu kuguma waajibin hore soonka Ramadaanka, laakiin Ilahay baa nagu waajibiyey, annagu iskuma anaan laaziminin, waa arkaanta islaamku ka mid yahay. Soomu nadarkuna mar haddaad ku nadarto wuxuuna ay shay macsi aynan ahayn, macsi haddaad ku nadarto hadda mogta waxba macno ma leha. Haddaad Soomaaliya nama waxaan isugu miithaalino, bal waxaan ku dhahayno annagoo anigii hebelaa dirirnay, Ilaahayo haddaan hebel soo dilo oo imaka inaan dilo inaan soomaan kugu leeyahay, waxaas macsiya la yidhahda. Waxaas wax macsiya laguma nadro, laakiin shay mubaaxa ama shay wanaagsan, Ilaahu qofka iga jirin haddaad i caafido, Ilaahayow, Ilaahayo waxaan kugu nadray intaas inaan soome, Ilaah waxaasaa iga maqan oo wax wanaagsana qofkaa iga maqan ama baadida iga maqan haddaan helo, Ilaah waxaan ku nadray waxaas inaan sameeyo. Kaas waa nadar sharciya, waana kugu waajiba. Ma ahan kii hore aan oqon jirno qabriga inta la tago, awi hebelow haddaan waxaas helo xoolahaasa kuu soo baxaa, waxaas nadar lama yidhaah, waxaas nadar lama yidhaah. Soonka labaad waxa saddexaad oo waxa waaye oo waajibka noqon kara soomul kafaaraat, ma kafaaratu dihaar ha noqdo ama kafaaratu soom ha noqdo, waxaan ka sheegi doonaa iyo laftikeeda. Qofkii maalin soon qaad asagoo sooman haweentiisa ku afura, soonaa lagu asagoo soonka soo qadlaynayo oo toobakeen laga rabo, yaa waxaa laga rabaa 2 bilood isku xigta inuu soomo. Haddaad haweentaadii tidhaahdid qof maxramka ah waxaad igala mid tahay hooyadeed, igala mid tahay walaasheed, igala mid tahay eedadeed, igala mid tahay, kifaaratu dihaara la yidhahdaa, ayadana waajibay kugu noqonaa soonkeedu. Marka saddexdaas soom waa waajib. Soomka aan ka hadlayna waa soomu Ramadaan. Soomka Ramadaanka waxaan soo sheegnay bishii sanadkii labaad islaamka in la waajibiyey. Waxa waajibka ah oo Ilaahay nagu waajibina waa asaga. Waxaana daliil u ah xadiiskii nabiga sal alla alay wasalam, nin reer caraabiyaha nabiga u yimi sal alla alay wasalam, thaa'ir ara's, oo madaxiisu basaasan yahay oo timuhu u shanlaysnaynoo reer magaal aan ahayn. Markaa yaa rasuula Allah, maadaa yajibu calaya min asiyaam, maxaa igu waajibaya soonka xaggiisa rasuulka Ilaahayo? Markaasuu nabigu ku yiri sal alla alayh wasalama, siyaamu shahri Ramadaan, shahru Ramadaan inaad soontaa waajib soomkaaga ah. Markaasuu yidhi fahal calaya hayruha, wax kale oo bisha Ramadaan ahayn inaan sooma ma igu waajibayaan? Nabigu wuxuu yidhi laa ilaa an tadawac, inaad sunno ahaan u soomaysid maahana kugu waajib maahan. Waxaa laga ogaadaa meeshaas waxaa waajibay oo Ilaah nagu waajibay bisha Ramadaan inaan soonno. Bisha Ramadaan oo ah 19 maalmood, 19, 29 ama 30 maalmood kaliya waxaa nagu waajibay inaan soonno ah. Maxayna ku waajibtaa? Biru'yati shahr Ramadaan, bishii in la arkood aragto waa kugula waajibe, ama qof muslimuhu inuu kula arko oo arko lagu kalsoon yahay caadil uu arko, ama bishii Shacbaan inay 30 dhammaato yaan bal arag haddii la doonay. Labadaas shay ku waajibtaa iyadan, bishii ima adigu aragtid ama qof muslimu oo arko cadlu riwaayaha lagu kalsoon yahay inuu soo arko bishii, ama bishii Shacbaan Inay xaqiiqo noqoto 30 maalmood inay dhammaanto. Haddii bisha Shacbaan 30 u dhammaato, soonku waajib uu noqonaya. Labadaas ku waajiba. Masale yaroo laga hadlaa way jirtaa, oo haddii qof dadka muslimiinta oo bishii Ramadaan qof muslimu arko, muslimiintoo dhan meelay joogaanba ma waajibay ku noqoe mase dadka meeshaas joogaha inbay ku waajib ku noqone? Khilaafa ka jira, laakiin masaladan ikhtilaaf almudaalaca, dadkan haddaanan isla mar dukanayn, isku mar ahayn, xadiiskii Kurayb ayaa caddaynaa inay maaragtay aysan isku soomi karin. Laakiin ikhtilaaf almudaalaca intee lagu xadaynaa? Ma hadda annagu Maraykan iyo dadka jooga Canada iyo ma isla meel waqtiba ma joogno, soo maahan? Waa qasab, waaba dhacay, waaba sawiran yahaba. Mar haddaanan dadkan isku waqti ahayn, isma raaci karaan, oysan waqtigoona qoraxdooduna aysan waqti islu dhacaynin, isku waqti aysan cibaadaysanaynin, laysku qasbi maayo. Si kastaba ha noqotee, waxaa walaalayaal loo baahan yahay inaan fursadda ayada ah, haddii Ilaahay baana gaarsiiyo maalmaha yaroo dhiman, waa ognahay dad badanoo nool maanta inaynan gaarayn, laakiin haddii Ilaahay annaga noo qadaro oo Ilaahayna gaarsiiyo, aanu ka faa'iidaysanno. Waa fursad dahabiya. Fursaddana waxaa la yidhahdaa lianna alfurasa laa taduumu, fursadda weligeed joogi mee, waayo waa maalmo yar, ayaaman macduudaat aa Ilahay ku tilmaamay. Waa ayaamo fara ku tirisa oo 30 maalmood amase 29 maalmood waa maba joogaysaba. Waxaa laga yaabaa inay kugu soo marto adigoon weli isbeddel iyo takhyiir kugu dhicin, adigoon weli ka faa'iidaysan, oon soomkaagii hagaajinin, oon qiyaamuleylkii hagaajinin, oo qur-aankii dhowr goor aan dhammaystirinin, yaa adoon sadaqo badan la bixin, inay inta ku soo marto kusoo kona soo dhaafi weysid. Lamana huba sanadka dambe inaan gaari doonana, ma hayno garanti, ma hayno. Kan hadda noo dhimano 3 maalmood ka dhimantaanaan garanti u haysan, qof haysta ma laha. Marka annagu ma naqaan inta nagu soo jira, ma naqaano. Waxaa la tirinayaa anfaasteenna, neefteenna aan neefsanayno ayaa la tirinaya mar walba. Waa sii mar kastoo neefsatidda galabta markaa meeqa cawada soo fadhiisanay iyo haddeer hadda aakhira usii dhowna, waa sii soconnaa, waa sii soconnaa. Laakiin annagu taa ku xisaabtami mayno, waa ku faraxsanna, soo maaha? Gaaritaankaaga cawada aad joogto, subaxdii berri aad gaarayso, jimcaha wiiga kugu imaanayso, holidaydaada cabaar aad xoogaa haysanayso, farxad baad dareemi. Laakiin waa jahli annaga nahaaya maahan. Cumrigaagiyaan, cumrigaanni baan cunaynaa, cumrigaanniyaa socdo sii dhowaanaya, wax lagu farxa maaha. Shaacirku muxuu yidhi? Yasuru lmar'a dihaabu layaali wa dihaabuhu dihaabun. Qofka waxa farax gelinayo ku farxaa habeenada iyo maalmihii tegitaankooda ku soo dhaafayaan. Berri baan waxaas qabanayna, berri sukaankaan, berri inaad gaarto waa ku farxaysanta. Wa dihaabuhu dihaabun, habeenkii maalinta socoshadooduna adigoo tegayo sii baaba'ayo. Waxaad la mid tahay maradan aad adoo cusub soo gadatay, si loo dhaqay dilaacayso, baaba'aysa, ama kalarkeeda qayirmaayo, isbedelay. Waa socotaa, waa socotaa, waa socotaa. Saa daraaddeed marka walaal waxaan rabaa waqtiga yaroo aan haysanno oo cumrigaa Ilaahay inoo makaniyo inaanaan ka dhiginin malayacni uusan nagu dhaafin, inaanaan taswiif iyo berriyaan gaari doontaa iyo weli waa dhalinyartaa, wallaahi waa dhalinyartaa, weli adigu dhalinyarataa, waa iska berriyaad waxaysan doontaa. Horta bal marka hore shaqayso, Canada tag, Maraykanka aad, xagga bal ka soo waxayso, kaadi aan waxaysto. Waxaa laga sheegay Eeshiyaanka niman jooga, waxaa la yidhi badanaa qofka isagoon 40 gaarin bada cibaadaysto, laakiin ayaguna 40 markay gaaraan masaajidkay ku aruurayaan. Yaa 40 intay gaarayaan maba shido iskama laha, wax walba waa la qarribaa. 40-ka markii la gaara kadib waxaa leeyahay waqti ma harin, marka waa in marka la soo dhawaado. War adoon 40 gaarin, in 40 gaarida yaa kuu damaano qaaday? Geerida waa loo siman yahay, weynin ma lahan, yaraan ma lahan, qof walba waqti baa Ilaahay qoran Rabbi subxaana wa tacaala. Waqtigiisa hadduu dhammaadana waxba loogu sii dari maayo. Marka walaalayaal, fursadda ayada aan haysanno, soonku islaamka dhexdiisa makaano weyn iyo martabo cadiim ayuu ku leeyahay. Waa fursad sarraysa oo qofka uu ku heli karo naftiisa inuu ku dahiro, taskiyatu nafsi uu ku heli karo, nasacaadkii shaydaanka iyo waxyaabihii halaynayana uu uga badbaadayo. Sidaas daraaddeed walaalayaal, aanu ka faa'iidaysanno haddii Ilaahay subxaana wa tacaala na gaarsiiyo. Waxaan rabaa inaan axkaamtii soomka oo aniga waxa laysiiyey inaan axkaamta iyo mubdilaadkeedii bal wax yar ka idhaahdo intaa hore dhacay ahayd. Soom maxaa luqada lagu yidhahdaa? Soonka luqada waxaa lagu yidhahdaa alimsaak can shahwatay albadni waalfarj ama alimsaak can almufdiraat, inuu qofku afka ka haysto wax kasta ee wax afuriya min duluuci alfajri ilaa ghuruubi shams.
Haddii fajarku dhasho, salaada lagu dukada fajaru saadiq ah ilaa qoraxdu ka dhacdo, waa inaadan wax afuriya mufdiraadka diban ka sheegi doonaa inaadan u dhowaanin. Goormuu bilaabanaya soomku? Haddaad niyeysato kadib cawada ama fajirka ka hor inaad niyada la timaadaa lagaa rabaa. Arkaanteedaan ku dari doonaa, laakiin markaad niyeysato fajirka haddii laguu addimo adigoo afka ku haya raashinkii, xataa waa iska tufi adaa fajirkii dambe hadduu yahay. Haddaad islaanta la xaajaysanaysid, haddii hawshii jirto ka fogow markaas. Haddaad ku sii joogto meesha sii joogto ama wixii aad iska sii cunto, ka kac, soonkaaga noqonaya. Waa cibaado. Marka waxaa lagaa rabaa can jamiici almufdiraat oo ah min shahwati albadn wa shahwati alfarji inaad ka fogaatid. Calooshu shahwaaday leedahay, wax la cuno iyo wax la aba shahwat albadni baa la yidhahdaa. Shahwat alfarji farjina waxaa la yidhaahdaa kulanka haweentaadii adigu aad wada kulantiina la yidhahdaa. Marka wax kasta oo afuro waa inaad ka dheeraato. Haddii fajarku dhasho, fajarkaas laba fajar baa jirtay. Fajarka hore lagu addimayo laga hadli maayo, fajarka salaada ee muntashiru dawhu ah oo iftiinkiisa uu baxayo oo salaadiiba ay ku xigto, fajarkaas mar hadduu dhasho wax cunid iyo wax cabid iyo jimaac iyo waxaad ka fogaaw. Hadday kuugu dhalato lagugu addimana ka fogaaw, iska tuf badarkana iska tuf, haweentana ka fogaaw. Haddii kale khatar baad gelaysaa. Taas waa luqadiisi, waa soonka xaqiiqadiisu waa sidaas. Isdilaaxa loogu heshiiyey inuu qofku maalintaa soonqaadoo dhan, maalin soonqaad mar hadday tahay oosan macduur aadan ahayn oo dadka la sheegi doono macduuraadka aadan ku jirinin, waa inaad ka fogaataa waxa la cuno iyo wax la cabo iyo wax maaragtay haweentaadii iyo maaragtay ahlu khayrkaadii inaad ka dheeraataa laga rabaa. Shuruud uu leeyahay soonqaadku. Qofka uu ku waajiba waa maxay oo soonku hasuma laga rabo? Waa inuu ruuxu muslim yahay. Hadduuna muslim ahayn, qof gaala hadda odhan mayno soon. Ee soonka maxaan leenahay qofka muslimka? Maxaan gaalka leenahay? Aslim marka hore, islaam baa leenahay. Marka kadib haddana uma sumaan dhihi karnaa. Salaada ka hore soon kala imaa leeyahay, laakiin dhihi mayno asagoo gaala iska soom. Kuwo badan waxaa jira markaad waddan baan joogna, waad aragteen mogta, anugu waxaan respect garaynayaa muslimiinto, maanta iyagaan la shaqeeyaaho waan sooma anuguba, waxba ka heli maayaan, ajir ka heli maayaan. Taana waxaad ogaan kartaa xadiiskii Mucaad ibnu Jabal, nabiga alayh salatu wasalaam markii Yaman loo diray maxaa la yidhi? Marka ugu horreysa ugu yeer, fadcuhum ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah la yidhi. Marka kadib wa iqaami salaad ugu yeer, wa iitaa'i zakaad ugu yeer, wa soomi Ramadaan ugu yeer. Marka ugu horrey qofka waxaa loogu yeerayaa gaalka tawxiidka. Marka soonku dhihi mayno haddeer wujuubulmudaalaba ayaa looga rabaa hadda gaalka la odhan mayo, oo qofka laga rabo soonka waxaa laga rabaa waa inuu muslim yahay, wujuub mudaalaba. Ama ciqaabka aakhiro ka badbaadi maayo, waa loo haystaa hadduu soo islaamo. Laakiin asagoo gaala sooman badan dhaafeen waxba loo qabsan maayo. Cafa Allahu camaa salafa. Alislaamu yajubu maa qabla oo yahdumu maa qabla, nabiga yidhi alayh salatu wasalaam. Wixii ka horrey islaamku waa gooyaa. Cumrigiisoo dhan hadduu gaalnimo ku soo dhammaystay, marka ugu dambayda khaatumada ilaa u hagaajiyo oo islaamka soo galo, waxba looma haysto. Salaad soo qallay la odhan maayo, soon soo qallay la odhan maayo, waxaasoo dhan waa laga cafinaya. Haddana la odhan maayo asagoo sidiisaa soon la odhan maayo. Marka waa inuu qofku yahay muslim, waa inuu yahay muslimkaasu, waa inuu buluuq yahay, qaangaar waa inuu yahay. Carruur yar oo aan weli qaangaarin warsoon la odhan maayo isagana. Waa la amraa ilmaha say caado uga dhigtaan sidii salaadaba loo amrayo. Nabigu yidhi sala Allahu alayhi wasalama, fara ilmuhu markay 7 sano ay gaaraan salaada, hadday ka tagaan 10 gaaraan ha loo ulay, ha la xanjafiyo. Soonkana waa la mid, waa la bara iyagana soonka say u bartaan ilmuhu caado dhaqanka islaamka uga yeeshaan. Annaga waxaa laga yaaba dhaan ha soominina, ha soo dhawaanina, waa baahi ilmihii waxay ilmaha waxaa laga inaad ka fikirtid jirkooda cadaab aakhira inay ka badbaadaan, inay ilmahan cibaadada ku barbaaraan ay bartaan dhaqan uga dhigtaan ayaa laga rabaa ilmahana, adigana laga rabaa, laakiin waajib kuma aha. Xadiiska nabigaa daliil u ah, rufica alqalamu can halaatha, saddex qalamka wax lagu qoro maqaadirtaba waa laga rafciyey. Waxaa ka mid ah sabigiiyaa ka mid ah, xataa yaxlum, intuu ka qaangaaro, waqtulxulum ka gaaro. Ilmaha yar waxba laguma laha, waajib wax kuma lahan. Hadday soomaan laakiin waa ka ansaxaa. Muraahiq hadduu rabo ha noqdo oo qaangaar mid u dhawaad ha noqdo, soonku waa ka ansaxa hadduu soomo, laakiin waajib kuma aha inuu soomo. Qaangaarka maxaa lagu qaangaara? Lagu ogahay qofka inuu qaangaaray siniga waa lagu qaangaaraa. Calaa madhabina Shaaficiya 15 sano ayaa da'da lagu qaangaara ah. Waxaa kama horayn karta gabadh hadday tahay 9 sano, haddii dhiig caado uga yimaado waa qaangaare. Wiilkiiyo gabadhaba haddii maaragtay ay ka timaado xulmi iyo qarow inta ku dhaca shahwo ka timaadana waa wada qaangaaraya. Marka saddexdaa baa lagu qaangaaraa.
Waxaa kaloo lagu daraa imbaatulcaana, haddii timaha hoose u soo baxaanna waa qaangaar. Marka intaa haddaynan jirin, cunugii saqiirou noqonaa, saqiirkana waajiba wax kugu yihin la odhan maayo, lagu dili maayo, laakiin waa lagu tarbiyaha oo soon baa la leeyahay soo u barto. Hadduu rabo barqadii markuu kuulaado hadduu yar yahay ha iska afuro, laakiin soon aa la leeyahay ha waxays. Waaya, qofku waa inuu muslim yahaan dhahnay. Qofka haddana waa qaangaar, waa inuu yahay caqli, waa inuu leeyahay. Mar hadduu mactuuh yahay qofkii ama qof majnuun waalan uu yahay, waxba laguma lahan isagana. Waali junuunka waxba laguma lahan. Xadiiska nabiga oo saddexda qalamka la kor yeelo waxaa ka mid ah wa canilmajnuuni xataa yafiiq. Qofkii waa laa qalamka waxba loogu qori maayo, wax cibaadana loo qori maayo, dembina wax loogu qori maayo intuu miir ka helo miirsado. Hadduu miirsado miir helo, ha waajibuu ku noqonaya. Waa inuu awoodi karaa qofkaas, muqiim waa inuu yahay, idaaqo waa inuu muqiim yahay qofkaas. Musaafir hadduu yahay waajibuu kugu yahay soonka la odhan maayo. Safar dheer hadduu qofkii gelayo waa waajib ku yahay, ruqsow haystaa. Nabigana wuxu yidhi sala allahu alayh wasalama aqbala ruqsadayda. Hadduu soomi karaa soonku si qawiyo diyaarad ku safraayo, hadda waxa fadli badan dhahan culimmadu inuu iska soomo qofku, maadaama wuxuu dhib uu kala kulma aynan jirin. Laakiin ruqsada in la aqbalo haddana safarka, in safarka ruqsadiisa la aqbalo waa min asunna ka mid tahay. Marka waa inuu qofkii muqiim yahay. Hadduusan muqiimayn, musaafir uu yahana, waa iska afuraa hadda, hadhowta dambena waa iska soo qallayna, maalmihii uu ka tegey waa iska soo qallina. Daaqa waa inay jirtaa, awood waa inuu qofka sooma oo soonku ku waajiya awood waa inuu leeyahay awood. Hadduunan awoodi karin limaradin ku dhacay, qofku waa jiran yahay, waa jiran yahay qofkii, marad buu qabaa, ma awoodi karo soonkii inuu soomo, maxaa u bannaan? Inuu iska afuro, hadhow dadaba markuu caafimaadana oo iska soo qallaya maalmuu ka tegey. Jirada uu qabaa waxay culimmadu u qaybiyaan laba nooc. Jiro aan la rajaynayn qofkan inuu ka kacaayo, oo dhaqaatiirtu adibadu ay dhaheen cudurkan lagama kaco oo qabo qofkan ka kici maayo, ama hadduu soomana cudurku waa ku sii siyaada, markaa fidr badar iska raashinkii iska bixina. Iyo jiro caadiyo ku timid oo qofka uu ku jiraday maalmo uu ka roonaanayo ka kacaayo, taas waxba raashin bixin maysida, markaad caafimaad hesho oo aad raysato ayaad iska soo qallayne haddii Ilaahay subxaana wa tacala ku hayo oo aynan jiro khatar ahayn. Taa awooddii waa. Sidoo kale awooddii waxaa ka mid ah marka qofka hadduu kibar da' gaaro, qof weyn buu noqday, odaygii waa waayeeloobay, maamadii waa waayeelowday, ayagana fursaday haystaan oo la leeyahay laga baxsho. Walo culamada qaar ay leeyihiin hadduu qofka waayeel yahay suu soomi kara laftirkiisu, oo uusan ahayn qof hadba halmaanku dhacaayo oo waxba ogaahaynin inaa mar khabal uu ku imaanayo uusan ahayn, ha iska soom hadduu soomi karo. Laakiin fursadda oo haysta waxaa marka qofku waayeel noqdo uusanna soomi karin oo hadba wareeraya maskaxdu ay ka tegaydo, in raashinkii laga bixiyo isagana, raashinkii laga bixin isagana, koombooyinkii laga dhiibaa. Waa inuusan macduur ahayn qofka soonku ku waajibay. Macduurka waxaa loo wadaa gabadhii dhiigga xayl qabtay inuusan ahayn, mid nifaas qabtoo dhashay oo umul ku jirta waa inuusan ahayn, mid wilaada iyadoo sooman haddii wilaada ku timaada dhasha iyadana sidoo kale way afuraysaa. Laakiin beddelkeeda ayaamihii ay midaanul xaylka qabtay markuu dhiiggu inqidaac ku sameeyo hadhowta dambe iska soo qallayso, weli waqtigay doonto. Waxuu daliil in soon laga rabay nabiga alayhi salaatu wasalaam markuu sheegay nabigu alayhi salam maa ra'aytu min naaqisaat caqlin wa diinin, maa ra'aytu min naaqisaat caqlin wa diinin aghlaba min dilubi. Marka nabigu xadiiskaas waxaa ka mid ahaa gabar baa nabiga weydiiyey, yaa rasuul Allah, maxaa caqligeenna u yaraada, maxaa nusqaanu diinina waa maxay? Wuxuu yidhi nusqaanu diin markuu ka hadlaayay, alaysat ilmar'atu miyaynan ahayn idaa xaadat lam tusalli walam tasum, midaan soomin salaadna aan samayn, soo maaha, fadalika nusqaanu diiniha. Marka gabadha mar haddii dhiig xayl ay qabto, tii nifaastana waa la mid, markay wilaadaduna waa la mid, wax cibaadaha markaas oo hadda waqtigaas laga rabo la dhihi maayo ma jirto. Hadday tiraa waa cibaadaysanaya, waa iska sooma aniguna, lama ogolaanayo, waxayna noqonaysaa taa diintii ku cayaartay noqonay, aathimayna noqon, way ku dambaabaysaa. Sidaa daraaddeed ruqsay haysataa, hadhowta dambe ha iska soo qallayso, hana soonto. Xeeladay la yimaadeen hadda qaarkood waxay leeyihiin gabdhaha su'aale ka mid ah, kaniini haddaan cuno ka wadan oo xabsu dami igu sameeyo bishaa Ramadaan aniguma soomi karee, yaa kaniiniyaan cunaa oo kaniini aan dhiiggu isoosan iga imaan oosan igu dhicin, maxaa la sameeyaa? Sida wanaagsan waa inay iska daayaan.
Weliba lama ogola, xaaraanoo noqonaa haddii uu cillad iyo jiro u keenayo oo cudur ka dhalanayo inay cunto. Maxaa yeele dhiiggan gabadha ka imaaha Ilaahay baa og xikmadaa ku sugan, caafimaaday ku helaysa. Marka haddii dhib uga imaanayo oo la og yahay in cibaad uga imaanayo, waa xaaraan inay isticmaasho. Laakiin hadday inta cunto dhiiggii uusan ku dhicinin, bisha Ramadaan oo ay soonto, laguma lahayn soonkii waa ka gudub, waa ka baxay soonkii, hee waa ka baxay. Sidaa daraaddeed haddii gabadhii dhiig ku yimaado, waa inay ayaamtii gadaal ka soo qalaysaa. Weliba fawran la odhan maayo, la dhihi maayo hadda marka soonku furto haddana iska bixi la dhihi maaye. Xitaa waxaa u bannaan ilaa soonkii kale intii maalmood u dhiman ay ka harto inay iska qallayday waqtigaas oo kale, sida Caaisha laga wariyay radi Allahu canha. Dhib aanu dhigi jirnay leedahay intii aynan bishii Shacbaan ka harinin ilaa ayaamtii naga tagta mooyaane, markaasaan soomi jirnaba. Marka weli fursa haysataa, laakiin adoo awoodi kara haddaad qallayn weyso soomkii markii horena aan maaragtay kaagama uusan tegin kibir iyo maarata cayaarcayaar kaagama tegin, ruqsaad haysatay, laakiin fursadaad ku soo qallayda ku soo martay, waqtigiina waa dhammaaday, haddana soon kale kugu yimid weli adoon samaynin, kafaara gudaha sanadka dambe ku dari. Marka waana soo qallayne, kafaarana waa ku raacaysaa, kafaarana hee way raacaysaa. Sidaas daraaddeed in laga digtoonadaa la rabaa. Caaisha waxay leedahay radia Allahu canha, mar la weydiiyey waxay leedahay waa nagu dhici jiray waqtigii nabiga sala Allahu alayhi wasalam, nabiguna calayhi salatu salaam wuxuuna amri jiray inaan soonka soo qadayno, salaadda inaan soo qadaynana lama amri jiray nabigu alayhi salatu salaam. Gabadha xaa'idada waqtiga soomka uga fakada oo dhiigga inta ku dhaca dhiigga kaga fakada soonka, way soo qalayn, dib way soo celinaysaa, laakiin salaadda uga fakata soo celi mayso. Intaas marka waa qofkii laga raba shuruuddiisi. Bal u fiirso, qof muslima waa inuu yahay lagu yidhi qofkaa soonku waajiba. Muslimka waa inuu qaangaar yahay oo buluuq yahay, caqli waa inuu leeyahay, caqli waa inuu leeyahay, daaqo iyo awood waa inuu heli karo. Daaqadaas waxa loo qaybin mid sharci mid xisiya. Gabdhaha ogaa xaylka qaba ama nifaaska qabtaa soon waa awoodi karaan, laakiin sharcigaysan ku awoodi karinin. Diinteenna waa diin yusri iyo maaragtay dadka u naxariis badan. Maa jacala Allah calaykum fi diini min xaraj ulama dhihin, diinta Ilahay culays ma yeelin. Gabadhan laba culays inay ku kulanto waxay leeyihin culimmadu ayaa Ilahay uga naxariista. Nusqaan baa ku socota, dhiiggeediyaa socda, dhiigaa ka socda, khalal baa ku dhacaya indhaheedii ee iyadoo dhan ku imaanaya. Haddii la yidhahdo soon haddana oo soon ku dar la yidhaahdo, dacfi kale haddana ku dhaca gabadhi, marka khataray geli. Saa daraaddeeda ruqso loo siiyay, wax iska cab, waxna iska cab la yidhi, markuu kaa dhammaaday kadibna samee. Qofka noocaas haddaa taa marka intaa laga helay, waxaa lagaa rabaa inaad samayso. Soonkii waa kugu waajibay inaad samayso. Arkaanuu leeyahay soonku, tiiraruu ku taagan yahay oo haddii aan la helinin soonkaaga uusan dhismayna la haray, uusan taagmayn ayaa jirto. Waxaa ugu horreeya anniya. Haddaan niyo la helin oo aadan niyeysan soonkii, weliba cawada aadan niyeysanin, hadduu soonkuna waajib uu yahay oo soon farada uu yahay ee soonkii Ramadaana, waxba ma soomi kartid berri baqiyatu yowmihi. Haddaadan badarna cuni maydi, waa iska afaysaa lagu leeyahay haddaad cawada niyadii ka tagto. Nabiga alayh salatu slam waxaa ka sugnaatay man lam yabti siyaama falaa sawma lah. Qofkan soonka baryisiinan hoynin cawada soon ma lahan, niyaa laga rabaa. Waxaa daliilu inama alacmaalu binniyaat, acmaashu niyay ku xihantaha nabiga yidhi sal alla alay wasalam. Waa masala khilaaf waa imaan karaa odhanaya soonku dhan waa hal acmaal oo maalinta koowaad haddaad niyeysato inta kaloo dhan inaad soomayso bisha dhan dhammaanteed, inta kale waa kaa gudaa, maalmaha kale in lala yimaadna waa sunna qola odhanaysa waa jiraa. Laakiin calaa madhabina madaahibtu siday u badan tahay waxa waaye qofka habeen walba in laga rabo soonkii waajibka ahay inuu niyeysto, ama soon sunna ah, soonka sunnada maanta la niyeysan karaa. Nabiga alay sala slam waxaa ka sugnaatay inuu guryihiisa yimid mid ka mid ah barqankii oo cunto weydiista, wax ma yaallaan la cuno, maya yaa rasuulallah, iska badaa waama sooma innii saa'im, iska niyeystay. Laakiin soonka faradka waxaa waajiba inaad habeenkii niyeysatid qabla alfajr, intaadan fajarka labaad la adimin ka hor waa inaad niyo la timaadaa. Ila niyada maxaa loogu talagalay? Hore u sheegi jirnaan umalaynaa raggaan isla joogna fiqiga iyo wax isla dhegaysano wax badan ka maxaa niyada loogu talagalay? Niyada waxaa loogu talagalay tamyiizu alcaadati min tamyiizu alcibaadati min alcaada, cibaadada caadada in laga sooco, cibaadada iyo caadada lagu kala soocaa soo maahan. Waa inaad niyeysataa tacabudi Ilaahay, inaad soonkan inaad ku caabudayso waa inaad niyeysataa oo berri aad soomayso. Haddii kale hadda niyo la'aan hadday dhacdo waxba kaa ansixi maayo haddaad waxba niyeysan.
Maala hadda inta tubadeena tagto, biyo isku furfurto, wejiga, gacmaha, lugaha soo dhaqato, aadan weysaqaad niyeysan, ma weysa ka ansaxa? Maya. Haddaad janaabo qabto, haddaadan waxba niyeysan, rafculjanaaba inuu qubayskii kaa kor noqdo, oodan qubaysan, oodan niyadii la imaanin qalbigaaga in janaaba kaa kor noqoto aadan gelinin, waxba kaa kor noqon maayaan. Lidaa sidaa daraaddeed haddaadan soom niyeysanin, waxba hadda ayadana waxba heli maysid. Marka waa inaad niyo la timaadaa. Even hataa waxaa la leeyahay tamyiizu alcibaadati, tamyiizu bacdi alcibaadati min bacdiha. Cibaadada laftirkeeda qaarkeed qaarka kale lagu kala soocaa, soo maahan? Haddaad hadda laba ragcoo sunnaa dukanayso iyo inaad laba ragcoo farada dukanayso, maxaa lagu kala soocayaa? Cibaadadaa lagu kala soocayaa. Inaad soon sunnaa soomaysid iyo soon farada inaad soomaysid, maxaa lagu kala soocayaa? Niyadaada. Soom Ramadaan ah oo lagu leeyahay inaad soomaysid waa inaad qalbigaaga geliso, adda kugu abiri qalbigaaga waa inaad gelisaa. Rugniga niyaduna waa rugni qalbiga, ma ahan rugni qalbi afka looga dhawaaqayo, macnaheedu ma ahan. Inkastoo culamada qaar leeyihiin waa sunna in lagu dhawaaqo, loogu kaalmeeyo waxa qalbiga ku jira afka. Maxaa yeele nabigu arkaanta qaar uu ku dhawaaqo, xajkii oo kale, nawaytulxaja waa xaramtu lilah ayuu yidhi, xajkiyaa niyeystay, waa ilahan u xarmaday. Ayadana waa uga qiyaasayna ragga qaar ay qabaan. Haddana waxaa la og yahay inay tahay rugni qalbiya oo aqbaa ka dhaca, oo inaan gacmo rugni lagu dhawaaqo aysan ahayn waajib ahaan. Saa daraaddeed waa rugni inaad niyeysato, haddii kale soonkaagii waxba ka jiri maayaan. Ko ka labaadna waxa waaye imsaak jamiicu nahaar, maantoo dhan inaad cunto aadan cunin, inaadan waxba cabin, inaadan waxba la raaxaysanin, islaanta ka fogaato, ayadana waa rugniga labaad. Rugni saddexaad ay ku daraanoo soonka lama suuray karee saa'im waa in la helo ah. Fuqahada qaaraa ku dara qofkii soomanaa soon ilaa meel ma istaagi karee, qofkii soomi lahaana waa in la helay ku dara, laakiin layskuma waafaqsana. Waa arkaantiisii. Soonku sunan fara badan ayuu leeyahay, sunantiisu way fara badan tahay. Waxaa ka mid ah afurka in la dedejiyo marka qoraxdu dhacdo. Marka qoraxdu dhacdo mubaasharatan in afurka hore loo qaato, biyaha ama timirta lagu afurayo, wax afura ku yaalla inay noqoto. Waxaa lagu afuraa inay timir noqdaan, sunantii ka mid tahay. Waxaa la yidhahdaa timirtu indhaha iyo waxay qalalkii soonku keenay bay soo celinaysaa. Marka nabiga sal allahu alayhi wasalama wuu ku afuri jiray. Haddii timir la waayana sharbatan min maa, sii sugnaata nabigu xasaa xasawaatin, biyo ayuu nabigu kaboo jiray alayhi salatu wasalaam. Haddii la waayo timirna sunanta ayay ka mid tahay lagu afuro. Waxaa ka mid ah sida nabiga alayhi salatu wasalaam in la ducaysto marka la afuro, allahuma laka sumna wacalaa risqika afdarna fataqabal mina inaka anta samiicu lcaliim, xadiiska Abi Daawuud. Ilaahu dartaan u soomnay, risqigaaga ayaan ku afurnay, ilaahu naga aqbal, adigu allaha na maqla ayaa tahay, allaha cilmiga leh ayaa tahay, rabbiyow na aqbal la yidhahdo. Kana fara waxa weeye sunanta ka mid ah in la suxuurto waa sunno. Qofka soomi raba berri waa inuu suxuurtaa, maxaa yeele khayr iyo baraka ayaa suxuurta ku sugan. Nabigu wuxuu yihi tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. War suxuurta baraka ku jirtay, hala suxuurto, taqwiya ku sugan. Haddaadan waxba cunin berri ma cibaadaysan kartid, ma shaqayn kartid, meelaad oollahe maxaad macno keenaysa, waxba soo kordhi maysid. Qofka muslimkaana waxaa laga rabaa qof xayiga oo wuxuu nafcigii uu lahaa aan ka teginin, hadday tahay qur'aan akhriskiisii, hadday tahay shaqadii looga rabay ilmaha iyo biilkii looga rabay ah, shaqadiisi inuu guto ayaa laga rabaa qofka. Suxuurta waa in la daahiyo, dib loo dhigo waktiga aadaanku soo dhow yahay in la suxuurtaa sunno ah. Ilaa maanta wixii aad cunto berri bay kugu sugan yihiin, berri waa kugu filan yihiin maanta o dhan. Laakiin haddaa cawada saqdhaxa cunto ama aadan suxuuranin, haddaba berri maba kaceedi, mana shaqaynaysid. Soonku wuxuu leeyahay fadaa'il fara badan, fawaa'id fara badan ayuu leeyahay soonku. Fawaa'id sixiyaa waa leeyahay, caafimaad uu leeyahay. Dadka jira waxaa la ogaaday adibada hadda dadka sokorta qaba iyo caafimaad badan inay soonka ka helaan ayay leeyihiin. Waxyaabaha laga helay waxaa ka mid ah acdamu asbaab almaqfira, dembi dhaaf, in qofka loogu dembi dhaafo. Wiqaaya la yidhaha inuu noqdo qofka wuxuu ka dhowraa dembigii, maadaama aad sooman tahay, xumaantoo dhan kaa xiran tahay, shaydaankii kaa xiran yahay, shahawaadkii oo dhan ayuu kaa ilaalinayaa, dembigii oo dhan ayuu kaa ilaalinayaa, naftaadii dhan ayuu dahirayaa. Sabab wuxuu kugu noqonayaa jannada ilahay inaad gasho, sabab wuxuu kugu noqonayaa naarta ilahay inaad ka badbaado ayuu kugu noqonayaa. Xadiis qudsiga nabiga alayhi salatu wasalaam, kullu camal ibni aadan lah, bani aadamka camalkiisa oo dhan asagaa iska leh ilaa soomka maahane, fainahu lii wa ana ajzi bihi, nabi sal alla alay slam, soonka anaa le, anaan abaal mariya, anaa ku abaal mariya. Oo see waayo inta kale acmaalahoo dhan qofka waxaa la yidhi Waa la istustus iyo riyaa uu u samayn kara, lakin soonka looma samayn karo. Qofkan wuxuu samaynayo, wuxuu cabaayo lama ogaan karo, waxa soonka afur inuu qaata lama ogaan karo, laakiin salaada iyo waxaas oo dhan waa ku suurtagal noqon karta soonka, laakiin kama suurtagal noqon karto. Waxaan rabaa inaan ku soo khatimo mubdilaatu soom wax la yidhaahdo. Soomkii waad xiratay, arkaantiisii waa la timid, waad soo niyeysatay caawa, shuruuddii waa laga helay oo qofka muslimkaa arkaantiisii waa laga helay, waad sooman tahay. Soomkaagii maanta maxaa kaa burin kara oo in layska ilaaliya la rabaa? Ahlucilmigu waxay isku waafaqsan yihiin qadiiman wa xadiidan, waxay isku waafaqsan yihiin ashyaa fara badan inay soonka buriyaan. Aan ka soo qaadana marka lix shay oo kooban oo khulaaso ah. Waxa ugu horreeya inuu qofka wax cuno, soomkiisa waa burinaysaa. Qofka inuu wax cabana soomka waa ka burin isagoo sooman camdan, kasna uu wax u cuno ama kas wax u cabo, camdi laa sahwan, asagoon moogeyn hadday wax cuno ama wax cabo soonku ka buri maayo. Laakiin adoo soo jeeda khtiyaarka cilmina u leh, qofna kugu qasbino lagugu habin, ayaad wax cabtay waxna cuntay, soonkaagii waa badala waana kaa buri. Waa gartay. Labo, jimaac baa kaa dhacay. Sawjkii iyo sawjadii isqabay jimaac bay galeen, sawjadiiba u tegey, soonkaagii waa buray, iyadana soonkeedii waa buray. Hadday daayaco ahayd ay leeyihin culamada qaarna, ee haddii la qasbay oo iyadoon daayaco ahayn uu qasab ugu yimid, soonkii ka buri maayay qabaan ragga qaarka. Jimaacuna waxuu ka mid yahay waxyaabaha laga afaysayo, waataan dhana shahwatulbadni iyo fahwatulfarji, waxyaabaha mubdilaatu soomka ayay ka mid yihiin. Hadduu maalin Ramadaan qofkii wadiyo, haweentiisii wadiyo, soonkiisii waa buraa. Hadhowna waxaa laga rabaa soomkiina inuu soo qalleeyo, Ilaahayna inuu tooba keeno, kafaaradiina uu iska bixiyo oo la sheegi doono haddii Ilahay idmo. Kan afraad waxa waaye soonku ku buraa istimnaa waxaa la yidhahdo, qofka inuu siigaysto, biyo iska keeno, ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo. Ha dhalinyaraa la soo galay telefoon le, sheekha waxaa midab telefoon kusoo dira, telefoon anta gabadhayda kula hadlaya, xoogaa wax iga yimaadeen, ka waran sheekh? Waxba kama jira, soonka waa bura haddii shaawo kaa timaad. Adaa iska keentay, ama qublo isaga keen, haweentaa shumi, ama taataabasho isaga keen, ama hadal isaga keen, ama niya inta niyeysato isaga keen, soonkaagu badalad waa buri. Laakiin soonkaagu ha bure, soonka iska soo qalleeya, kafaara gudkii kan ma lahan. Marka soonka hala ilaashado. Waa soo aragnaa mogtahay, annaga dhalinyara ku dhex jirnaa mogtahay. Marka midaa tala kusoo dira kule, sheekha waxaa walaxaan arkay waxay yihiin hadda ma aqaane, ka warane. Allahu akbar, Ilaahda caabude maata soonkaaga aad ku dheel rugna arkaan islaami aad ku dheelaysaa. Waxaan leenahay ka dheeraada oo iska ilaaliya. Mar hadduu qofku iska keeno shahwo iska keeno, rag iyo dumarba weese salaadood maahan, waxaan dhihi lahay soonkaasu waa buray. Marka qofku ha ka fogaado oo yo hawsan u dhowaanin acmaashiisa yo iska hadlayn. Hadduu waxaa soonka buriyo kamida niyo caazima inuu la yimaado, soonkan inuu iska buriyo maalin aan waad niyeysad inaad soonka iska furtaba, soonkaaga markaas uba buri. Awalba hadda waa inama alacmaalu bini, marka hore waa niyeysad soo maahayn, haddana inaad soonka buridaad niyeysatay waaba ka buraba. Tan ugu dambayda waxaa weeyaan riddo, fanacuudu billah, inuu qofku islaamka ka baxo isagoo sooman. Markuu ka baxo islaamkii dhamman bannaanka ayaad ka taa, asagana bannaanka ayaad ka noqonaysaa. Sidaa daraaddeed waxaa laga rabaa waxyaabo waxaa jira soonkana, soonkii haan uusan ka burayn, ajirna aadan waxba ka helaynin, soonkiina aadan waxba ka helayn. Xantiyoo kale, namiimada isku diradirada darka warka loo kala qaado, beentiiyoo kale, waxyaabaha noocaasana soonkaagii dhan eberay noqonayaan. Soon ajirlaawo ma taqaanaa, tacab khasaara kugu dhaca. Nabiga alayh salatu slam waxaa laga wariyey: man lam yadac qawla zuuri walcamala bih falaysa lilahi xaaja fi an yadaca dacaamahu wa sharaabahu. Qofkaan beenta iyo ku dhaqmideeda ka tegin, Ilaahay dan kama lahan badarka biyaha inuu iska daayo. Sida loo badan yahay waa ka warqabnaa, waxaan u badannahaa badarka soon. Sida kale waxba la day maayo, war nagaba yaraa maaye. War bal bisha Ramadaan iyo ajib iyo ramadaankeeda bal hala ixtiraamo, yaanan dhicin beentii badneed, wixii beenaha lagu dhaqmaayey ha laga fogaado. Inkastoo mar iyadoo la ogyahay xaaraam inay taatan soonka, aa la yidhi haddana soonkana waa sii aqlab. Xantaa la iska daayo, beentaa la iska daayo, fursadda aan ka faa'iidaysano. Bishaanu sidii naloo sheegay walaalayaal waa shahru lqur'aan, waa shahru tawba, waa shahru lcudqi min annaar, waa bil Ilaahay loo soo laabto, waa bishii dadka kumanaan la xureynayey, in badan Ilahay uu dembi dhaafayey. Sidaa daraaddeed waxaan Ilaahayna aan ka barin in Ilaahay nagu daro kumanaanka la xureynayo, in Ilahay nagu daro na xureeyo, kuwa Ilahay nagu dembi dhaafa Ilahay inuu noogu daro, inaan Ilahay ka barino. Annaguna waxaa laga rabaa Inaanu ficilkeed la nimaadno, laakiin inaan dhahno Ilaahu noo dembi dhaaf annagoo baashan iska wadana. Ya waa inaan go'aamino soonka hadduu dhashana inaan wixii aan ku dhex jiri jirno o dhan bannaanka ka tagno xumaanaha. Nafta waa ognahay, nabiga Ilahay Qur-aanka wuxuu noogu sheegay: ina nafsa la amaaratun bisuu ilaa ma raxima rabbi. Waxay dadka farid badan tahay xumaanta ilaa dadka Ilah u naxariista mooyaane. Marka nafta iyada nala xiriirta waxaa laga rabaa inaanu iska dhaaxmino, waxayna saaxiib la tahay shaydaanka. Naftu nuucyo badanay leedahay oo Qur-aanka ku soo arooray, amaarad bisuu, lawaama, waa badantaa, mudma'ina, magacyo badanay leedahay. Marka amaaradaa badan, dadka xumaanta ugu yeerta ayaa badan. Sidaa daraaddeed walaalayaal, fursadna waa haysanaa, shaydaanka waa naga xiran yahay, maradatu shaydaan waa xiran yahay. Laakiin maalmaha soonka soo dhow waxaa la yidhi dhaawac badan oo sii geysta, qaar badan si arkaa xoogaa soonkaa soo dhow waxaa boorsiya xumaan yaan xumaan kaydka yaan la gashan, khasnadaheenna yaanaan xumaan ku buuxin, bangiyadan akoomada noo furan aan wanaag ku shubanno, xumaan yaanaan ku shubin, xumaan hee yaanaan ku shubin, ee wanaag aan ula degdegno, istikfaar iyo toobakeen sidii noloshayga aan ku qaabilno, jiddi iyo ijtihaad iyo inaan ka faa'iidaysan aan usoo diyaar garowno. Dhallinyarada waxaan ognahay koobkiyaa lagu soo ataalaya, koobka cayaaraha anu bahalka ma jecli mana fiirsado. Koobka cayaaraha lagu soo ataa waxaan arkaya iyadoo Ramadaanka lagu jiro, waxaan arki jiray oo maqribkii loo soo socdo, maya meesha joog joog, halka lagu afuro, markay runta soo dhigto saysan u dhaafin. Waxaad moodaaba in jannadiiba dhaafayso. Yaa bac la buufiyey iyo niman gaalaha iyo niman dhar la meeshaan jooga, in waqtiga kaaga lum inta lagaa xiray cibaadadii ajirkiisa ay kugu dhaafto, ay kugu dhaafto salaadii jamaacadii kugu dhaafto, wax kugu dhaafa ma qiyaasi kartaa? Wallahi been maa halka ku soo mari jirnay afurka halka sambuuskii halka soo dhigaa meesha usii taallaa. Markii qof xaramka ma joogo, dadka jooga maaragtay xaramka meesha hore waa loo degdegaa moogta sida ku dhaafan jamaacadu, ama masaajidka safka hore waa la sii dhigtaa. Laakiin ma ana arag banooni iyo max la fiirsaa oo meesha loo soo degdegayo. Kuwa waxay soo samaysayaan laadhu iyo bahlo lagu dheeldheelo. Ramadaanka la dheelaa waa arki jirnay, iyo turub iyaa la samaysan jiray waagi hore. Waqtigaan isku sii dhaafsiyaha. War waqtiga asaga baa qaaliye. In lam taqdacka yaqdack, haddaadan adigu waqtiga cibaado ku jarin asaa ku jaraya. Waqtiga macabasadku ay kugu dhaafayaan waa waqti, waa qaali, waa nafiis, kuna soo mari maa, kugu soo noqmaa waqtiga ku dhaafay. Marka insha Allahu tacaala walaal nafteydii walaalaha waxaan u dardaarmayaa aanu ka faa'iidaysano, Ilahayna aan ka barin in Ilahay nabad nagu gaarsiiyo, Ilaahay ha nagu daro kumanka la xoreynaayo, ilaah kumida Ilaah ha nagu daro, kuwa Ilahay ugu dambi dhaafa Ilahay ha naga dhigo, Ilaahay bisha Ramadaan hana gaarsiiyo, kuwa ka dambeeya Ramadaanka kalena Ilahay ha nagu gaarsiiyo. Jazaakum Allah khayr. In sha Allahu tacaala waqtigii salaadana waa la gaaray insha Allah. Majomba ayaa hal kelima dheer. Adigoo xalaashii Ilaahay ka soomay, nima su-aalu leeyihi wuxuu yidhi haddaan xumaan ku afuro oo qaad iyo sagaaran ku afuro ka warran? Dacaamkii Ilaahay iyo wanaaggeed ka soomtay, see xumaan haddana ugu afure? Yaa waa lagu daraa waxyaabaha burinaya uu kamid yahay dhahan culimmada qaar, soonka jaadka iyo waxtu waa burina, muramo kama jiro, iyo sagaarka iyo wuxuba wixii laga soomay weeye. See haddana ugu afure adoo Ilaahay dartii u soomanaa, see xumaan ugu afure? Ilaahay naga hayo. Ilaahay kuwa inta cabtana Allah ka madoobeeyo, inta cabtana Ilaahay ha ka madoobeeyo, inta maaragtay cibaadadu gelabgelabka ku tahay Ilahay cibaadada ha noo fududeeyo, inta cibaadaysatana Ilaah noo siyaadiyo, dembigeenna kan waalidkeena Allah dhaafo, bisha nabad Allah nagu dhaliyo, bishaan iyo biyaha ka dambeeya iyo ramadaano badan Ilaahay hana gaarsiiyo, kuwa ka faa'idaystana Allah naga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa aan la nimid oo wanaagana Ilaahay xaggiisa ay u sugnaadeen, wixii aan qaladnana dee Ilaah nafteena shaydaana kaada Allah naga cafiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.